War Soomaali cowboyow, adiga haddii xitaa aad Soomaalidii dhinac walbaba aad ka jaa-ifeysay, cadaankii iyo waxyaalahaas warbixinta u geysay, koletaba waxaan waa run, laakiin bulsho walbaba dhinac xun iyo dhinac wanaagsan way leedahay. Midii igula yaabka badneed ayaa ahayd, maxaad u tiri masaajidka waxaa ku dhex yaala xawaalado oo goobaha cibaadada cadowtinimada u qabtid? Waxay tahay adiga ka shaqsi ahaan haddaad tiri salaada waa ku caajisay oo waa iska tuuray salligii aan ku tukan jiray, haddaaba tiriba, taasi waa kuu shaqsiyeed ahaantaada gooni, laakiin ummadda kale cibaadeysanayso maxaad ugu dirtaa leedahay waxaa ku dhex yaalla xawaalado masaajidka lacagta laga xawilo? Koletaba waxaa waa adiga jaajuusnimo ama inaad basaasaysid isla dadkaaga. Maantana Fox News ciwaanka waxaa loogu soo qoro waa aragteen, wiil qaxootiya oo dadkiisa ugu wacayaan jaajuus. Maxaad ka faa-iiday Call Me America iyo waxa aad ku heysay? Koletaba shaqadan jaajuusnimada ama aada warbixintan aada gudbinaysid weligeeda way soo jirtay, weliba dad gooniya caan ku ahaa isma muujin jirin dadkaas, laakiin adiga laakiin waxaa waa la bareerto media la timaada. Laakiin Soomaali jaajuusina weligeed way jirtay, laakiin dadkaas kale waxay ku duwanaayeen wax camera iyo wax isma maqli jirin. Ma maqashay qofaa lasoo tarxiya ama qofaa wadanka laga celiyay? Habab looga celiyaa jiro dadkaas warbixino uga gudbiyaan. Marka niow cowboyow, luuqadda waa lagula fahmayaa, ummadda madabaal maaha. Waxaan meeshaas af Ingiriis ku tiri, af Soomaalina inaad ku beenaysaa isku dayin. Ingiriiska dadku way yaqaanaan, Soomaaligana way kula yaqaanaan. Marka koletaba nin soo bareerayaa tahay, laakiin adiga Soomaaliga kamid taha. Marka wax xeeri aan ku dhihi lahaa, wax xeeri. Laakiin arrintaana Soomaalida ay la qeyqeylineysana, Soomaali isjaajuusto maahan markii ugu horeysay, inkastoo ninkan salligiisii banaanka soo dhigtay. Wardeymay sidee wax uun xeeri.